Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada caawan idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Ruushka ayaa soo dhoweeyey xabad joojinta 3 maalmood xilli dagaal ba'an oo u dhexeeya asaga iyo dowladda Ukraine oo Ruushka uu goobo hor lasii qabsanayo. Guddi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda, guddi ka socda baarlamaanka Ingiriiska ee qaabilsan arrimaha dibadda ee Bariga Dhexe ayay xukuumadda Israa'iil waxa ay ka duubtay video sir ah oo aysan ogeyn, dabadeedna waa baahiyeen. Waddamada Ruushka, Jiinaha iyo weliba Iiraan oo shir saddex geesooda yeelanaya. Qodobadaas ayaanu barnaamijkeedii ku haynaa, daawadayaal. Waa 13-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaan barnaamijkeena ugu weyn ee xogta caalamka oo dhan xiliyadan oo kale aan kugu soo aruurino, iyo weliba Injineer Axmed Abtidoon, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka. Injineer, Ramadaan mubaarak adiga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaysaba. Soo dhawow.
Ramadaan mubaarak, Cabdixafiid, waa ku salaamay. Salaam diiran oo kale laaba adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaale waan salaamayaa oo kusoo dhaweynayaa British TV oo aalaaba kusoo baahiya xogta dhabtaa, kuwa dahsoon iyo kuwa daaha furanba oo xaqiiqa ku dhisan.
Allah yacizak libax. Injineer, haddii aynu marka hore ku bilowno dhinaca diblomaasiyadda Ruushku haynoo dambayse, dagaalkii Ruushkii tallaabooyin waaweyn buu qaadayaa, guule ayuu gaarayaa, gaar ahaan gobolkii laga haystay ee Ukrainiyiintu ay qabsadeen. Maxaynu kala soconnaa?
Maalmihii hadda lasoo dhaafay Ruushku guulo fiican buu ka gaaray, khaasatan gobolka Ruushka laga haystay oo muddada 8-da biloodka ay Ukrainiintu haysteen. Waxaa laleeyahay gobolkaas ciidamadii Ukrainiinta jab culus bay kala kulmeen kadib markii dagaalyahano reer Chechnya ah laga adeejiyey. Waxaa laleeyahay intii si fiican baa loo jabshay nimanka. Taas waxay keentay in janankii jiiddaas oo dhan, jiidda bari, shaqada laga eriyey, oo xagga Ukraine weeye in shaqada laga eriyey. Runtii Ukrainiintu marxaladoodu ma fiicna. Dadka siyaasadda indha-indheeya amaba aadka iyo aadka ula socda arrimaha Ukraine waxaa laleeyahay maalmihii xogta laga gooyey ayaa Ruushku si fiican uga faa'iidaystay. Waan ogeynoo Maraykanku xogihii uu bixinayey ayuu ka gooyey si uu ugu qasbo maaragtay heshiiskan ay aqbaleen ee Jidda. Runtii dhaawac weyn bay u keentay. Waxay ku tusaysaa taasina meesha wax ka dagaalamaya waa Maraykane, ma aha Ukraine. Nimankii waxaaba muuqataba haddaan ciidamadan Maraykanka iyo taageeradan aysan meesha jirin in beri hore dagaalku dhammaan lahaa, laakiin waxa dagaalka daba dheeraynayay ay yihiin wadamada reer galbeedka, khaasatan waddanka Maraykanka. Runtii dagaalku hadda waxa ugu muhiimsan oo la oran karaa, Ruushku wuxuu samaynayaa horumar hadduu ka soo ceshto gobolka Kurska, uu dhammaan ka wada xoreeyo. Qayba u xoreeyaa leeyahay, bowsa wada xoreyna, uu dhammaan xoreeyana, meeshaas waxaa ka baxaysa gorgortankii Ukrainiyiinta. Meesha way ka baxaysaa. Waxaa lagu gorgortamaya waa dhulkoodii. Halkaasaana siyaasaddu ka bilaaban doontaa. Dagaalku sidiisana, dagaal kastoo dhacaa horta siyaasad buu kusoo afjarmaa, wada xaajood iyo wada fadhi ayaa lagu soo afjaraa. Waxaa muuqata marka hadda in loo faraxalanayo oo laysu diyaar garaynayo, loo labisanayo miiska in la wada fadhiisto, cid walbaahuna ay wixii awooday leedahay iyo damaceeda ay miiska soo dhigto.
Waayahay injineer, haddaynu aragnay dhinacaas dagaalka iyo meeshay wax marayaan, dhinaca diblomaasiyadda waxaynu ogeyn sida noo muuqataba Sacuudiga 30 maalmood in la isku afgartay, madaxweynaha dalka ee Ukraine uu aqbalay 30-ka maalmood oo xabad joojinta. Putin bay kubaddu goolkiisa tallaabuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee haatan horteena taagan, Rubio. Ruushku muxuu kaga jawaabay arrinta?
Cabdixaafidow, Ruushku jawaabaha uu keenay waa jawaabo horudhac, sababtoo ah weli heshiiskii oo dhammaystiran gacanta kumaana dhigan bay leeyihiin wararka ka soo baxay xagga Ruushka. Bahashu masiibaduna heshiiskii waxay ku dhex jirtaa buu yidhi, markaan wax detailska aan gacanta ku dhigno markaasaa horta masiibada naloo soo maleegaan ogaan karnaa. Waxay saas u leeyihiin shuruudaha Ruushka waa la yaqaanay. Hadda lafteeda Maraykanku waxay joogaan Moscow joogaan, oo guddigii ninkii Witkoff ayaa meesha loo diray. Wadaxaajoodku way socdaan, laakiin xagga Ruushka waxaa leeyahay weli si fiican kuma soo bandhigin waxay tahay runtii. Laakiin kubaddu waxaad u mooleysaa Putin inuu dib u soo laaday oo xaggaas Washington ku soo laaday, isagoo dhowr arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah taabtay kadib markii wax laga weydiiyey xabad joojin ee muddo bil ah oo maaragtay hawada lasoo marinayo. Runtii arrintaasi Putin wuxuu yidhi ama wuxuu aragtidiisa kaga dhiibtay, wuxuu yidhi horta wixii dagaalkan keena waa in laga wada xaajoodo. Waxaa muuqata wadaxaajoodka ugu muhiimsan iyo culayska weyne meesha yaallaa Ukraine shaqo kuma lehe, waa wax dhex maraya Trump iyo Putin, wax dhex maraya weeye. Trump hadda asagaa xigmad laga rabaa. Waxaan saas u leeyahay, Putin horta dhul buu qabsaduu haystaa. Ukraine dhul ballaaran oo waxaa laleeyahay waddanka Ukraine 20% ah gacanta ugu jiraa, wax kalena waa daydayayaa oo uma muuqdo Putin nin inta uu gacanta ku dhigay raalli ku ah. Horta taas waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay sharuudihii hore ee la ogaa oo ahaa colaadan Ukraine ay bilowday, oo ahaa dadka Ruushka ah Ukraine degan sida loola dhaqmay, oo ahaa nacaybka Ukraine ee maaragtay ay ku samaysay, hadday tahay maarata wixii ka dhexeeyey labada shacab inay baabi'iyaan gebi ahaanba, in mataqaanaa kooxaha u yaqaanaan Naaziga meesha laga bixiyo, in runtii marka uu Putin leeyahay waxyaabihii dagaalka sababay inay wadaxaajoodku buddhig u ahaadaan waaye. Taas macnaheedu waxay tahay inaan NATO meesha la keeni karin.
Gorgortan ma laha iyadu.
Ya.
Gorgortan ma laha.
Gorgortan ma laha, xagga Ruushka gorgortan kama laha. Waxaan kaloon ognahay in garoonka lagu soo dhex tuuray hadallo ka yimid xagga iyo Faransiiska, Macron iyo Keir Starmer ka yimid oo dhahaya ciidamaan geynaynaa meesha nabad ilaalina. Riwaayad kale weeye oo durbaan halkan laga tumayo weeye. Waxaana muuqata weliba Ingiriiska Keir Starmer waxaa muuqata inuu isku dayayo waxaan in la fashiliyo. Sababtuna waxay tahay markuu arkay in Maraykanku uu doonayo in uu macdanta Ukraine gurto, Keir Starmer si lama filaana ayuu 2 asbuuc ka hor inta cararay oo tegey Kiif tegey ayuu wuxuu la soo saxiixday heshiis 100 sano ah oo amni, oo asaguna uu rabo macdantaasu asaguna rabaaho wuxuu isleeyahay meesha feen aad ka heshid. Marka arrintaasi runtii Trump kamay farxin, aad biyo aad buu uga carooday. Wuxuuna la horboodaya Kirsa, wuxuu ku horboodayaa ciidamaan meesha geynaynaa mataqaanaa, laakiin Putin wuu ka hordego, wuxuu taagan yahay meeshaas ciidan NATO iyo waddamada reer galbeedka socda lama keenayo. Waana arrinta ugu adag ayay noqon doontaa oo wadaxaajoodka runtii lagu riiqmi doono. Horta waa midoo Putin wuxuu isku muujinayaa inaanuusan principally ama aas-aasi ahaanba uusan ka soo horjeedin in dagaalka lasoo afjaro, laakiin wuxuu taagan yahay waa inaysan noqon bahal gadaal ka soo noolaata, haddana colaad gadaal ka soo noolaata inaysan noqone, heshiis nabadeed oo waari kara in la gaaro. Markaad dib u jalleecdo wixii dhacay 3dii sane lasoo dhaafay, way adag tahay in heshiis deg deg ah la gaaro. Mid waa la samayn karaa xabad joojin, dabeetana wada xaajood dheer in la galo, annagoo weliba og Oo ku xisaabtamayna in hadda ka hor inta wadaxaajood la sameeyey heshiis qoran uu yaallo, inkastoo heshiiskaasi Ukraine ay markii hore ogoleed, markii dambena diiday, haddana uusan Ruushka sida uu hadda u dhignaa markaas uusan u aqbalaynin. Si kastaba ha ahaato, xigmadda ugu weyn waa Donald Trump ninka laga rabo inuu mataqaanaa Ruushka ka dhaadhiciyo in dagaalka la joojiyo. Laakiin Ruushku muxuu ku helayaa? Taas weeye tan muhiimadda weyn leh marka laga eega xagga amniga oo ah wixii uu ka dagaalamay, xagga dhaqaalaha oo cunaqabataymo kulul la saaray oo xataa laga bixiyey mataqaanaa systemka lacagaha laysu diro laga saaray, oo shidaalkiisii lagu baacsanayo meel walba, oo xataa badaha looga daba tegey iyo meelaha mataqaanaa maraakiibtiisa badahaas shidaalka ku beecinaya in looga daba tegey. Waxaasoo dhan waa wax miiska yaalla oo Ruushka uu miiska soo dhigayo. Marka waa inay price ku baxdaa. Marka xagga Ruushka aad ka istaagto, price waa inay bixiyaan. Donald Trump waa inuu price fiican bixiyo oo ah mid dhuleed, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed, saddexdaba. Cabdixaafid.
Injineer, qodobkan waxaan jeclahay inaan kusoo koobnay intaana u gudagelinin dowladda Ingiriiska xubno ka socda oo muuqaal sira laga duubay, siday sheegeen baarlamaanka Israa'iilna uu ka duubay, kaasna la baahiyey oo aan rabno inaanu taabanno, iyo weliba shirka saddex geesoodka Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan iyo arrimaha nuclearka oo laga hadlayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka waraysi ayaa lala yeeshay xasaasi ah. Qodobada ugu doorka roona mid iyo laba maxaa nooga sheegi kartaa?
Runtii wuxuu ka sheekeeyey Lavrov taariikhda dagaalkan buu ka sheekeeyey, maadaama uu asagu hogaaminayo shirarkan siyaasadda ee maaragtay Ruushka, ayuu wuxuu ka sheekeeyey inta jeer ee la heshiiyey, heshiisku siduu u jabay, wixii la dhihi jiray maydaanka ama mataqaanaa mudaharaadyadii lagu ridi jiray madaxweynihii hore ee Yanukovych, oo ahaa madaxweyne u muuqday runtii inuu labada dhinacba la xaaltamo. Wuxuu taabtay waxyaabaha la isku afgaran waaye berigaas inay ahayd markii uu rabay Yanukovych inuu European Unionka heshiis la galo, association inuu la galo, economical association inuu la galo. Ruushku wuxuu soo jeediyuu yidhi: "War hadde annagana economics association baad nagula jirta oo waddamadii bariga ahayd qayb baad ka tahay, waatan macbushtarku uu isu socdo. Haddaad halkaa xuduuddaas furto oo aad xuduud furan oo European Unionka aad halka ka ballaqdo, dee maceeshadoodu annagayna soo gaaraysaa." Meesha waxaa lagu dagaalamayaa cid walba haba suuqeeda inay ilaashato oo suuqii uu noqdo suuq maaragtay u xiran dad beeraleyda reer mataqaana. Waddan walba wuxuu leeyahay beeraley buu leeyahay, maceeshadiisa beeraha u keenaya meesha. Ma aha in mataqaana tartan lagula galo oo qolo kaleoo aan mataqaana aan heshiisda ka dhexin meesha u yimi. Marka wuxuu ka sheekeeyey sida sababta waxaanoo dhan ay ku dhaceen inay ahayd in ay Yurubiyaanku runtii aad u danaynayeen inay meesha la wareegaan iyo NATOba. Taasna waxay markii dambe ay arkeen inuu Yanukovych ka cagajiiday heshiiskii associationka European Unionka oo uu raadiyo meel uu maaragtay qoladaana kula ceeshi karo, kuwaana uu wax kaga heli karo. Waa laba suuq weeyo mataqaanaa. Suuqan barigaana waa Ruushka iyo Kazakhstan iyo Belarus iyo Ukraine bay ku jireen. Waddamadii ex Soviet Unionka suuq ay samaysteen buu ahaa oo free trade ah oo macaashadaada aad meel alla meeshaa doonta geysanayso oo runtii ay ku ceeshaan. Kuwaanuna suuq kaley leeyihiin oo waxay doonayaan. Marka Ukraine waxay noqotay labadii dhinac in loo kala jiito. Taas ayaa keentay inay Maraykanku ta farageliyaan, mudaharaadyo la sameeyo, madaxweynihii meesha laga cayriyo. Marka taariikhdaasuu ka sheekeeyey. Wuxuu ka sheekeeyey xataa markii dambena in ugu dambayntii dagaalku markuu bilowday 2022-kii, 7 cisho markuu dagaalku socday, inuu Zelenski uu program keenay lagu heshiin karo. Dabeetana Istanbul laysla tegey, lagu heshiiyey, qalanka lagu duugay. Wuxuu yidhi: "Waaba saxiixnayba." Markaas ayaa ra-iisul wasaarihii Ingiriisku inta cararay, inta aan mataqaana official laga dhigin waxaan ayuu Kiif tago, yidhi annaga idin daafacayna, waxa joojiya. Laakiin waxaa muuqata xataa inuusan Boris Johnson bixitaankiisu inaysan asaga ka imaane, xaggan iyo Maraykanka ay ka timida meesha loo diray. Dabeetana dagaalka uu saa ku sii socday, ay doonayaan inaan dagaalku maaragtay Ruushku marnaba uusan guul meesha. Waanaad aragtoona mar walba waxay ku celceliyaan Ruushku waa inuusan ku guulaysan dagaalka Ukraine. Laakiin maanta waxay taagan tahay meel aan laga hadli karin ay taagan tahay, maadaama Maraykanka isbeddel ku dhacay, maadaama siyaasaddii Maraykanku ay isbeddeshay, maadaama Donald Trump sababo jiro aawadood uu doonayo dagaalkan inuu istaago. Taasna waxay ku noqotay Putin laftiisa mataqaanaa wax cirka looga soo diray oo runtii wixii uu naawilayey ayaa maarata si sahla laga yaabo. Laakiin wadaxaajood yaan dhihin si sahla, wadaxaajood adag oo runtii waqti qaadan doona ayaa soo socon doona, saan anugu isleeyahay.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Daawadayaal, marka la soo dhawaada, Ramadaan mubaarak. Injineer, guddi arrimaha dibadda ee Bariga Dhexe oo baarlamaanka Ingiriiska ka tirsan ayaa gaaray Israa'iil. Si ka duwan brotocoolkii iyo habdhaqankii diblomaasiyadda in loola dhaqmay bay sheegeen. Aflagaado, gaf, hostile ayay ku tilmaameen, meel yani in la hajuumay ay dareemayeen. Kaamara qarsoodiga laga duubay, dabadeedna intay hawada kusoo jireen baa lasoo daayay.
Aad iyo aad, Cabdixafiidow. Horta xukuumadda Tel Aviv dhaqankaas dhaqan hadda cusub maaha. Waxaan xasuusanaa hadda ka hor halkaan kasoo daynay inay maaragtay Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, xafiiskiisa uu ra-iisul wasaaraha Netanyahu uu kamaro u geliyey, musqusha uu kamaro u dhigay. Kamaradu waa codkaa lagu codkay duubaysaa. Nimankan cilmigan waa cilmi ay ku ceesheen inay dadka warka duubtaan, inay hadallada privateka loo leeyahay ay ku ceebeeyaan. Sideedaba marka sida maarata siyaasiyiintu ay private u wada hadlayaan iyo marka maaragtay officialka loo wada hadlayo waa kala duwan tahay. Viidiyahan laga duubay guddigan baarlamaanka Ingiriiska ka socdana waxaa lagu arkayey iyagoo lagu handadayo, baarlamaankii bay ku handadeen, geesaha ka galeen. Waxay soo hadal qaaday two state solution. Markaasay waxay yidhaahdeen two state solution macnaheedu waxa weye Xamaas ha soo noqdaan wey. Hadalka adigu sida loo dhigay eeg. Marka neeftay ku celiyeen, inay hadlaan bay u diideen, afkay goosteen, waana ka duubeen. Markaasay soo daayeen oy maaragtay ay social mediaha dhigeen.
Ayadoon intaas midnaba loo sheeginin.
Iyagoo intaa midna ogeyn, loona sheegin, kana warqabin.
Injineer, halkaas kaa dhex galo. Fariinta Israa'iil marka ay diraysa maxay tahay oo inay sidaas yeelaan? Maxaa laga faa'iidaya?
Wax weyn baa laga faa'iidayaaho. Bahdil waa inay bahdilaan siyaasiyiinta westernka. Tanna waa awoodnaa waddamada kale ee Carbeed iyaa la tusayaa sida ay ula dhaqmaan, mataqaanaa kuwan maarata Carabtu ay ka heebaystaan, inaan annagu ka heebaysanaynin, inay annaga xaggeena waxbaba ka ahayn. Ma garanaysaa? Fariin caalamiyay diraysaa, fariin waxay diraysaa shacabka, shacabkooday fariin u diraysaa. Runtii waana arrin inkastoo hadda iyagu ay ku ceeboobeen oo markay soo noqotay gabadhii wafdiga hogaaminaysay Emily Thornberry, markay soo noqotay ay afka labadii yeertay oo mataqaana House of Commonska ka hadasha, baarlamaanka Ingiriiska ayaa runtii soo dhex dhigtay oo maaragtay ay saxaafadii baashi timid. Inkastoo hadda in la duubayo waa la ogaa bay yidhaahdeen, iyaguna waxay yidhaahdeen maxay la qaylinayaan, wayba ogaan in la duubaye.
Laakiin ayadu waxay sheegtay inaysan ogeyn kana warqabinin kuna aysan.
Ingiriisku, wafdiga Ingiriisku may ogeyn. Hadday og yihiin sida loo handadayo in maaragtay meeshii lagu ceebeeyey oo lagu bahdilay in haddana la duubo, runtii waxay ku tahay waa laba jeera la bahdilay oo dunida la tuso. Marka gabadhanuna waxay ahayd, sida la socotaba, dadka ugu culculsaa ee difaacayay xasuuqa.
ee difaacayey ee lahaa waa sax inay xasuuqaan, inay korontaday biyaha ka jaraan waa sax dadkii lahaa, iyada iyo Keir Starmerkan hadda prime ministerka ah, labaduba waxay afkooda ka qireen inay Israa'iil ku saxsan tahay inay xasuuq ka geysato.
Biyaha laga jaro.
Ha, biyaha iyo korontada in laga jaraa waa sax buu yiri. Keir Starmer baa afkiisa ka yiri, hadalan ka samaynayna ma aha.
Waraysi LBC du ay la yeelatay Nick Ferrari ayuu saas ka yiri.
Aad iyo aad uu isagu qirto, yiri in biyaha korontada laga jaro ee la duqeeyo waa isdifaaca Israa'iil ay isdifaacayso.
Waaya injineer, qodobka sida halkaas ogaga baxno, haatan waxaa socda baaritaan baa socda arrintaas looga daba tegayo xukuumadda Israa'iil iyo boqortooyada Ingiriiska dhexdooda. Wixii kusoo kordho waa arki doonaa. Injineer, shirka saddex geesoodka oo ogahay inuu sacqoobka ku hayo howla aad doonaysa inaad kala guda geshid, adoo noo soo koobaya, Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan shirkooda saddex geesoodkaa soo socda muxuu daaran yahay?
Waxaan isleeyahay shirkan shir istaraatiijiga waaye. Waxaan kaloon ognahay oo barbar socda shirkan dhoolatuskii baa barbar socda. Dhoolatus bay saddexda dal, ciidanka badda saddex dal ay hadda baddan Iran iyo badda Middle Eastiga, mataqaanaa, baddan ay ku leedahay Indian Oceanka Iiraaniyiintu ayaa lagu samaynayaa. Weliba dhoolatuskan waa ka duwan yahay dhoolatusyadiisa, waa sanadkii saddexaad ee toos ay u samaynayaan. Waa ka duwan yahay dhoolatusyadii hore. Dhoolatuskan dhoolatus military oo dagaal weeye, dhoolatus isdifaac weeye. Weliba maraakiibta dagaalka ee Chineska meesha yimid runtii aad iyo aad baa looga fajacay. Iyadoo dhoolatuskaas socdo ayaa haddana shirkanu waa shir istaraatiijig ah. Waxa weeye istaraatiijiyada guud ee waddamadan saad la soconnaba xuluufay noqdeen. Dagaalkii 3 sane dagaalku hadda Ruush ku jiray waa la xuluufoobay, waa laysku soo dhowaaday, dagaalkay kala qayb qaateen. Iiraan sawaariikh fara badan bay bixisay, waxay bixisay drones fara badan bay bixisay, China sidoo kale. Haddana jawi bedelan oo cusub ayaa ka yimid xaggaa iyo Washington oo runtii Ruushkii wax u ogol. Marka inuu Ruushku wada xaajood la sameeyo xataa labadan dal khaasatan uu la sameeyo, North Korea iyadana meesha ku jirta oo marraba ciidamadeedu ay mataqaanaa Kursk yimaadeen. Marka in wax laysku ogaadaahi siyaasadday ka mid tahay. Inuusan Ruushku dhihin Donald Trump waxa weye wuxuu joogaaba waxa weye waa 4 sano, wax kastaa isbedeli karaa, 4 sano kadib xukuumad kalaa imaanaysa. Marka in wax laysku og yahay laga wada xaajoonayo horta waa qodob. Qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan shirkan ay isugu tageen Beijing ay isugu tageen. Qodob labaad baa jira, waa qodobka ah Iiraan oo hadda culays fara badan oo Maraykanku saarayo iyo arrimaha nuclearka Iiraan lafteeda miiskay saaran yihiin, in iyada lafteeda go'aan cad ay ka wada qaataan. Ninkii Donald Trump ahaa hadduu leeyahay Putin waa saaxiibkay, qoladaana waa baabi'inaya, haddee iskuma helayo, sababtoo ah qoladaani dee Putin bay saaxiib la ahaayeen, dagaalkii kala qayb galeen. Marka isku heli maayo taas. Waa in markaas siyaasad midaysan oo waa mare Ruushku uu nimankan kula dhaqmi doono, wadaxaajoodkan uu kula geli doono. Waa marka labaadee Iiraan arrinteeda qaybta ay ka qaadanayaan China iyo Ruushku laga wada heshiiyo, dabeetana wax laysla og yahay meesha la keeno oo Donald Trump lagu qanciyo maaragtay arrinta Iiraan iyo arrinta China lafteeda. Donald Trump hadal baa ka soo yeeray shalay toole, hadal baa afkiisa ka soo dhacay. Su-aal baa laga weydiiye oo la yidhi hadday maantay Chinesku weeraraan gobolkan ay sheeganayaan jasiiraddan Taiwan, ma difaacaysaa baa la yidhi. Afka ha ii gelin inuu yidhi, anigu waxbaan difaacaya ma dhihine. Marka Donald Trump wuxuu maalmaha ku celcelinayey Putinna waa saaxiibkay, waa ninaan isfahmayno, madaxweyne Xina waa ninaan isfahmayno.
Ninkaan la isfahmayno waa ninkan madaxa kuduubka weyn leh ee Iiraan ka socda. Marka arrintaas weeye arrinta la rabo in lasoo shiilo, lasoo karkariyo, hal wax oo laysla wada og yahayna loo wajaho arrinta.
Injineer, halkaas aan ka noqdo wadaadkan madaxa duuban ee Khamenei la yidhaahdo, Donald Trump ma fahmi la'yahay mise Israa'iil awgeed buu fahmi la'yahay?
Israa'iil baa meesha ku jirta. Israa'iil keliya maahee, waxaa ku jira nimankan maaragtay Republicanka ahee maaragtay xag jirka ah ayaa ku jira, ooba lahaa gacmaha laga hayaa hole waa in la weeraraa Iiraan, waa in nuclearka la baabiiyaa, waa in shidaalkooda la burburiyaa, waa in regime change wax la yidhaha lagu sameeyaa. Fikirkaas Washington DC xoog buu u yaallaa, waana awood buuna leeyahay. Iyadoo taasu jirto, haddana Donald Trump hadalladiisa waxa uu maalmaha o dhan ka hadlaya waxaad ka dhadhansanaysaa inuu rabo inuu la xaajoodo Cali Khamenei. Laakiin Cali Khamenei hadal buu yiri asaguna Jimcadii hadda lasoo dhaafay. Hadalkuu yiri wuxuu ahaa in aysan laysugu kaayo darin annaga handadaad inaanaan waxba ku yeelaynin. Wadaxaajood markii horeba asaga ka cararay. Kubaddu marka Eeraan lafteedu dhinacaan iyo Washington bay taallaa. Xikmadda waa inay xaggaa ka timaadaa. Warqadaan u qoray buu yidhi, warqaddaas detailskeeda lama hayo ilaa hadda, waxaa ku qoran lama hayo. Waa in horta la ogaadaa Trump waxa uu doonayo. Markaasaa waxaa la ogaan karaa Eeraan iyadu waxay doonaysa waa la yaqaanaa, warkeeduna waa cadya. Nuclear xaq baan u leenahay, hub nuclear ma samaysanayno, laakiin isticmaalka nuclearka civilianka xaq baan u leenahay, cid noo diidi kartana male. Halkaasay taagan yihiin ayagu. Xuluufay samaysteen, xuluufadoodu waa berber taagan yihiin. Taas ayay marka Israa'iil arrintaasu jiq bay ku tahay. Balse waxaan anigu isleeyahay Israa'iil ee xukuumaddeeda ayaaba laalaada oo ninkan dagaalka raadinayo, Eeraanaan la dagaalamaya iyo reer hebel baan la dagaalamaya, iyo inkastuu dagaaladii guulo ka gaaray, dagaaladii Bariga Dhexe guulo fara badan buu ka gaaray, taas wax la inkiri kara maaha. Meesha mataqaana awooddii Eeraan ay ku lahayd Syria iyo Libnaan araxduu ka jebiyey. Hal haddeertaas aan wada hadlayno, Libnaan Dimashq waa la iska weeraraa. Waxayba noqotayba maaragtay diyaaradaha hawada kaba baxaanba diyaaradaha Israa'iiliintu. Marka runtii guulahaas uu gaaray ayaa waxay keeneen in mataqaanaa kibirkiisa laga joogi kari ayuu leeyahay Tehraanna waa inaan madaxa ka soo gooyaa. Maraykanka la'aantiis Tehraan ma aadi karo, taas waa xaqiiq dhab ah. Hadduu aadana jab iyo halaaguu kala kulmay. Laakiin Donald Trump aniga u malayn maayo dagaal Eeraan inuu ku dhiiranayo, isagoo shariif iska dhigayo inuu dagaal isku bilaabayo, dhinacna ka raba mataqaanaa in maarata Nobel Prizeka inuu xasiliyo iyo magac uu ka tago oo lagu xasuusto oo uu ku faano, uu yidhaahdo madaxweynihii abid ugu fiicnaa ee Maraykan soo maraan ahay, Maraykan baan usoo dhiciyey, America First ayaan anigu u keenay.
Injineer, aad iyo aad aa u mahadsan tahay 100%. Daawadayaal, idinkuna fikirkiina iyo daawashadiinaba waad ku mahadsantihiin. Intaan kanoo kale habeen dambe dib ugu kulmi doono, waxaynu idin leenahay waqti waa idiin wacnaadeen, nabadgelyo.